Soo waaye hooyo macaan, Ilaahay ii sahla, Ilaahay ii sahla. Aniga wadankayga wadankaa ma aha.
Allah,
Wiil ninkii ii keenan wuu dhintay, anigana meesha nin ma aqaano. Ilmihii ay iga habaabeen, labada cunug aan hayste ya.
Tani waa hooyaladan. Ilmada ka socota hooyadan qeexid xanuun badan ayay leedahay. Laba caruura oo agoon ah ayaa hooyo ka maqan. Baalash amba caseeyay ka shaqayn jireen oo ay ka biili jireen. Waxaa mucjisaa in 20 maalmood caruurtii la waayey. Hooyo ciirsi male, caruur kale gabar ayaa uga hartay, aabbahood wuu dhintay. Waxay inoo sheegaysaa dhibaato kale oo intaa ka xanuun badan iyo iyada qudheeda xaaladda iminka ay ku jirto. Caruurtan ayaan weydiin doonaa qabiilkooda, waxa ay deegaanka ay kasoo lumeen iyo xog badan si loogu aqoonsado. Laakiin Ilaahay dartiis muuqaalka loo sheergareeyo.
Dhakhtarka lafaha ee Isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, welcome back. Mar kale soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riire. Intaan muuqaalkan u gudbin, waxaan codsanayaa marka hore in muuqaalkan xanuunka badan hooyadan loo sheergareeyo sida muuqaaladii ka horreeyay farxad uu noqdo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay kuwa ugu farxadda badnaa ay ahaayeen, waxaana sabab u ahaa muuqaalada aad sheergaraynaysiin oo meelo badan aad gaarsiinaysiin. Bilaahi calaykum, kana sii sheergareeya. Saaxiibada Facebook page nagala socdo, followna soo dhaha, muhiimay noo tahay. Pagekeeni like uu ka guura, hadda follow waay. Haddii aadan followna u ahayn, hubi followna soo dheh. Saaxiibada nagala socda YouTube-kana subscribe dhaha oo nagu soo bira, na dhiirigeliya si dad badan aan u caawinana caawiya. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan hooyadan fursad siiyo oo xaaladeeda aan isla dhadhamino. Hooyo macaan, ooyin ayaa halkan kusoo gashay ilaa iyo iminkana waa wadaa sabar. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Ladan Iimaan Axmed aa la dhahaa.
Hooyaladan waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir.
Insha Allah.
Intee naga soo booqatay, hooyo?
Waxaan iga soo booqada dhanka Daynila.
Daynilaa ka timid?
Haa, degmada Daynila.
Ee gobolka Banaadir.
Haa.
Hooyo, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 45 sano, been kuma sheegay.
Ha. 45 sano jiraa taa. Hooyo, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Waxaan baagoobaye laba wiil caseeye ee aabahooda markay dhinteen ayaga ii shaqeynayeen, oo caseeyaha markay ii soo shaqeeyaan lacagta ii keenayeen aan ku noolaayay, buush yaraan iska deganayay, ayaga yaan bartooda nolol ii geeri aan laasanahay.
Magacyada labadaada wiil bal noo sheeg.
Sakariyo Xasan Maxamed aa la dhahaa.
Haye.
Ibraahim Xasan Maxamed aa la dhahaa.
Sakariya iyo Ibraahim waaye.
Haa, iga maqan labadaasa iga maqan, nolol ii geerin hadda aan haynin. Bartood sida magaalada uu raadinay, meel kasta uu raadinay, meel kasta u galay uu raadinay, maskaxday sii tahay. Allahu aclam. Habeenkii waa iska oynaa, iska soo fadhiisanaa saqa dambe.
Hooyo, labadaada wiil kee weyn?
Sakariya haween.
Sakariya weyn.
Haa, waa israacayeen, waa isweheshanayeen.
Sakariya meeqa sano jir waaye?
12 sano.
Haye.
Midka kalena asigana 8 jir uu ahay, waa isweheshanaya, waa isoo raacaya, hoomiya isoo koraya.
Magaciisa jirka?
8 jirka. 8 jir uu yahay, midka kaleentana 12 jir waaye, been kuuma sheegayo.
Ibraahimna wuxuu yahay 28 jir.
Haa, Ibraahimka waaye. Way isoo weheshanayeen. Marka ayagaan ku noolahay, haddana gacantaydi yaa dhulka dhacday. Wiilkaana hore iyo gadaal ii wadaa, been kuuma sheega. Yarka hadda isoo raacay, been kuuma sheega.
Hooyo.
Meeshii joogo iyo meeshii kale waan kala garan laasan.
Meeqa maalmood ayay maqan yihiin labadaada wiil?
20 cisho iga maqan yihiin. Intaan ogaanta qur'aan la akrinay, qur'aan walba waa akhri, masaajid waan tagay, faataxa ii maran dhahay, ilaa laankanayda aan ku joogaa, waana laacsana, meel aan tegin ma jirto.
Labadaada wiil, hooyo, xaafadda ay ka soo baxayeen Dayna lagu sheegtay.
Daynilo waaye.
Meesha ay imaanayeen oo caseeyaha ama baalashka ay ku sameynayeen halkay ahayd?
Waxay ahaayeen Saybiyan.
Say baan ahayd.
Ay ammaanayeen, haa.
Haye.
Saybiyan iskii socayseesanayeen, waxay ammaanayeen Saqadaxa maaragta ay marmar ay amaanayaan, marna waxay amaanayaan maqribihii, galabihii ay amaanayeen.
Labadaada wiil goobihii ay casayaha u tegi jireen amba baalashka ma tagtay oo ma ka raadisay?
Waa ka raadi.
Haye.
Way soo baxeen wiilasha, ma arkan. Meel kas waan tagay, meesha daroogayaashii amay kaabateen, daroogayaasha daroogo la sii aan ka baqay. Xamar Weyn waan kasoo raayay, meesha daroogayaasha oo seexanayaan dadka oo maaragta.
Koolistayaasha?
Haa, oo seexanayaan waan tagay, waan kasoo raadi.
Haye.
Meelaan tegin malaha.
Haye.
Marka waan waaye, Allahu aclam, Allah ogsan, Ilaahay ogsan meeshay ku jiraan. Ilaahay maaragta ilmahey Allah ii sahlaan, ilmahey ayaan ku noolahay. Odayga markaan waay ayagaan ku noolahay.
Ma sabar hooyo, insha Allah waa la raadinaa. Dadka Soomaaliyeedna ku caawinayaan, ha ciishoonin.
Laa ilaaha illa Allah.
Sabar hooyo. Wiilashaada Soomaaliya ka ahaayeen qabiilkooda?
Ajuuraan waaye.
Oo.
Ajuuraan waaye, waa la mug waaye.
Waayahay. Markii aaweysay booliiska, laamaha amnaanka, meel cid aad u tagtay oo aad tiri wiilala iga maqan ma jiraan?
Ma aqaanin ani, heer baadiya iska anoo iska waadwaadaya maaragta, nin idhaah shalay maa meelaha maa tagtid, maa baafisid wiilashaa liidhaah, hadda baafitiinka iska soo aad yarkaana idhaha jiiraankan ma baafitiinka kula tagayo soo baxo idhaah meelaha ugu baafsatid. Anoo meelaha iskiiga oyna asaa gacanta igu qabtay, naagtiisa wuxuu usoo shaqeeyay halka doolar iga siiyaa. Been kuuma sheegaya, taasna waa u dhaarin karaa.
Dhib ma lahan hooyo, wiilkaasna ku keenana waa mahadsan yahay, ajir Allah ka siiyo. Hooyo, wiilashaada si dadku ay u aqoonsadaan tilmaam bal haddii lagu yidhaahdo tilmaamtooda noo sheeg.
Waa tilmaami karaa.
Haye.
Ma kan weyn oo sakriyaha ma arkano, waa yara cas yahay, dhigaha kastoo wuu ku bilbilaaran yahay. Ma aragtaa, wuxuu leeyahay gaboonka inta ma aragtaa wuu ku jeexan yahay, inta ka horaa laga daqray. Been kuuma sheegaaye. Midka kaleentana asigana madaxuu u weyn yahay kasto. Madaxuu u weyn yahay, intuu kaga guban yahay, meelahan uu kaga guban yahay. Haa, aqoontaasaan ku kasaa ilmahayda.
Waayahay. Ilmahaaga aabahood wuu dhintay, yaa ku caawiyo oo famil ka tirsan?
Waxaa i caawiya yarkaana gacanta anoo meelaha ku oynayo. Marka aniga maaragta meelaha jiiraanka qaado yar liigu soo ridaya, yarkaan gacanta igu qabta, been kuuma sheego, banaanka fadhiya asaa gacanta igu qabtay. Jiiraanka qaado waxay igu soo ridayaan, habeenkii waan iska cunay, anaaba hunguri wax cuneynin, nin oo mud oo maaragta ilmo Soomaali oo ka maqan oo caloosha kasoo go'ay, calooshiiba hunguri maba qaadan karinba, ilmahey iga maqan.
Waa xanuun hooyo.
Anaaba hunguri qaadan karin.
Waayo hooyo, laba wiilaa kaa maqan, carruur kale ma ku joogtaa?
Hal gabadha ii heerta oo yar aa ii joogta, maasha Allah, been kuuma sheegaaye.
Oo.
La gabar aa ii heerta, taasna iima shaqeyna karto, been kuuma sheegaaye.
Dadka Soomaaliyeed hooyo iyo cid kasta oo caruurtaadii aqoonsan karta amba meel ku aragto, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi meelaan u tegan malaha, ilmaha waa la aqoonsiye wali. Serbian waa taqaanaa, masaajid weynaha ku yaale ay tegi jireen, meeshaa lagu yaqaanay. Wiilashii dhammaan waan u tagay, wiilashii waxaa dhahay wiilashaada galabtii waan soo kala hooyin, waan isla soo shaqeysan, waan kala hooyin. Meeshaan tagay ee wiilashaydii iga maqan, shalay ugu dambeysa taa waa tagay, waan soo waaye. Hooyo macaan, Ilaahay ii sahla, Ilaahay ii sahla. Aniga wadankayga wadankaa ma aha.
Insha Allah hooyo.
Wiil ninkii ii keenana wuu dhintay, anigana meesha nin ma aqaano. Ilmihii ay iga habaabeen, labada cunug aan hayste ya.
Dhib mala hooyo, waa lagu garab istaagaa dadkan, dadkaaga waaye, waxna kaa halaabi maayaan.
Aan sheegay ma jirto.
Hooyo, wiilashaada waxaa ii sheegtay inaad goobaha oo dadka balwadda isticmaalay aa ka raadisay.
Haa, waa ka raadi, waa ka raadi. Xamar Weyne dhulkaasaan ka raadi, wiilaa ila jiri la raadinay yarkan.
Wax Wax darooga ah amba balwada maa ku ogeed?
Maya, kuma ogeyn, kuma ogeyn. Amay kaasiya daraadeeda meesha u tagay.
Meelaha ay jiifaan daroolagaasi, meelaha ay jiifaan daraada, meel aan tegin malaha. Godka hataa maaragta dadka kulustiyaasha seexanaya hataa waan tagay, ma jooga ilmihii baan kasoo raaday. Dhexda maa loo galay, mala qale, alaa aclam eh.
Waayahay hooyo, waa lagu caawinaa. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number aan shaashada kugu qorno oo adiga aad leedahay oo magacaaga uu kugu qoran yahay?
Haa, waa ku sheegi karaa.
Haye, noo sheeg.
Furaha 6 waaye.
6 waaye.
16.
16.
00.
00.
78 waaye.
78. Waxaa dhahday furaha 6 waaye, 00.
Furaha 6 waaye.
Haye.
16.
6 16.
00.
78.
Aa.
6 16 00 78.
Aa.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata.
Magacaagaa ku qoran?
Magaciyaa ku qoran.
Magacaaga noogu celi mar kale.
Ladan Iimaan Axmed waaye.
Hooyaladan Iimaan, waxaan jeclaan lahayn biidni Illahi alkariim caruurtaada in la helo, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyaan. Yaa hooyo.
Idinkiis idinkana faataxada ii maro, waan ii duceynaa, idin sheegaa tii idin faataxada ii maro, aniga ilmahaysada aan ku helo, faataxada ii maro.
Insha Allah faatixadana kuu maraynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa inay hooyadan usoo duceeyaan, caruurteeda ay la baadigoobaan. Cid kastoo maanta garab ku siisana aakhira insha Allah ajri ka heli doontaa hooyo.
Allah Ilaahay idinkiis.
Waaya hooyo, marka sabar adigana tiishkan qaado, ilinta iska tir hooyo. Waxaa waaye wax walbaa laga baxaa.
Insha Allah Ilaahay idinkiis.
Iska sabar. Muuqaalkan murugada iyo xanuunka noogu bilowday oo Ilaahay aan ka baryayo inuu farxad u rogo, inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo hadafka, yoolka, riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, sida horeba u dhacday. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.